Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay madaxda heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, cuqaal, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey wafdigani.
Halkan waxayna soo gaadhay wafdidii qaaliga ahayd ee aannu muddada badan sugaynay ee uu hoggaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo sidoo kale garabkii haweenka, dhammaan saraakiisha la socota. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiyena waa u mahadnaqaynaa sida kaliya laabta aad dareenkiinna u muujiseen. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Waad arkaysay, dadkii waxay lahaayeen gobolkii guusha.
Munaasabadan iyo kulankan soo dhoweynteedna soo dhoweyseen, waannu u mahadnaqaynaa barasaabka iyo madaxda gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadka qaaliga ah, hablo, dumar, wiilal iyo ragba, dhammaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aannu ku sugannahay. Sida layaab kaleed noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Muu bilaabmin weli ololihii xisbiyadu, muu bilaabmin kaambeynkii xisbiyadu. Sidaas liajligeed wax badanoo lays odhan lahaa xilliyada ololaha loo dhigi doonaa. Dadka yagan qaaliga ana waxaanu kula kulmi doonnaa xarunta xisbiga iyaga, oonu si hoose ugu wada hadli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, biidnillaahi tacaala. Halkan aynu isugu nimid iyo soo dhoweyntan ma cabiri karo oo ma tilmaami karo, afka kama sheegi karo inta qalbigaygu idinku faraxsan yahay. Sida layaab kale inoo soo dhoweyseen, Allah idinka abaaliyo. Kulmiye waa xisbigiinnii.
Intaasi kadibna waxaa wafdigani loo soo gudbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo booqday xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo.
Waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gobolka awoowayaasha. Gobolkani waa gobolkiinii, gobolkani waa gobolkii Kulmiye la bilowday baanu nidhahnaa xagga horumarka. Kulmiya wuxuu soo maray wakhtiyo badan oo fulaygu shakiyey. Kulmiya waa Kulmiye. Markuu bilaabo shaqooyinkiisa wakhti olole umaynaa socon, waxaynu uun kormeel bay u socdeen, kormeel baanu ku soo dhowaynaynay. Gobolkiinii ku soo dhowaada, shacabku way idin heelan yihiin.
Waxaan idin leeyahay waa ismuujiseen, gob baa tihiin, gobonnimadii laydinku yaqaanay baa muujiseen. Dhallinyarada gobolka waxaa arki doontaanoo Kulmiye dhalay oo aan halkan kaga faanaya, dhallinyaro madaxuu dhalay, isuduwayaal wada dhallinyaro ah oo madaxa oo aqoon leh oo dalka wax ku bartay oo aan mid keliya ka bixin, taasuu dhalay. Waa doorkii Kulmiye weeye.
Sanaag waa gobolkii Kulmiye go'doonka ka saaray, waa gobolka waddada laamiga ah ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer, ee Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey. Waa gobolka keliya la odhan karo Kulmiye wixii uu qabtay wixii ugu weynaaye hiilka weynaa buu u galay. Reer Sanaag, guddoomiyaal, way idin og yihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Soomaalidu waxay tahay farda laysu hayo maxaa laysugu faanaa. Maalinta ay doorashadu timaaday 13-ka Noofembarna, Kulmiye kulmiyihiisii buu ahaanayaa, kursiga qarankana wuu sii haynayaa. Waxaana markhaati ka ah reer Sanaag iyo reer Ceergaabo maanta sida idiin soo dhoweeyeen.
Maanta gobolkii cidina kamay hadhin, sababtoo ah waa xusbiga Kulmiye dadku idiin soo magacaabay, gobolkan u soo magacaabay, oo xul ah oo niman dhallinyaro ah. Kelmaddeedu mahadnaqaasunbay ahaanaysaa. Safar baanu ahayn, marka aanu muddada badan joogaynaana waa maalmaha ololaha. Markaa meel walboon marnaa galbeedkii, waxaan u malaynayaa barigii maanta halkan baa noogu dambaysa. Intii waa naga farxiseen, aad iyo aad waa u mahadsantihiin si gobonnimo ah.
Dhammaanba dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee reer Ceerigaabo, waan idin mahadnaqaynaa sida weyneed noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaqiina iyo abaalkaan idin hayno ma koobi karo. Si weyn baad noo soo dhoweyseen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka dhigo fi miisaani xasanaatikum. Marka koobaad ololaha nala sugo wixii campaign oo dhan insha Allah, laakiin wax mar walba lays odhanayo oo in lays yidhaahdo ay tahay baa jira, oo ah marka koobaad dee axsaabta iyo ururada siyaasiga cod bay doonayaan. Nin walba cod buu doonaya, dadka ayuu cod ka doonaya. Walaaladayada axsaabta kale u diidi mayno inay ololeeyaan oo ay cod raadiyaan, saan u raadina si lamid ah, laakiin tan waxaan leenahay codka Kulmiyaa iskale mana saahayn dee.
Codka Kulmiyaas kale wada wuxuu leeyahay wuu badinaya, waa xisbigii guusha, soo maaha? Laakiin hadda xisbiga guusha laftiisa waa lala tartamaayo, tartanka cidi la gashaayo mataqaana xaggano xaggano la wadaa, soo maaha? Markaa Kulmiye laga soo bilaabo 2002-dii, markii aan ururadu ay tartamayeen ee Kulmiye xisbigii labaad ee guulaysta noqday, xisbigii koowaadna Udub noqday, kii saddexaadna Cidlo, saddexdaas baa inoo soo baxay 2002-dii. Intii ka dambeysay dhowr jeer baa dee ururadii axsaabta la furay. Mar walba Kulmiye intii intaa ka dambeysay kaalinta koowaad buu kusoo baxay. Tii madaxweynaha laba jeer buu ku guulaystay Kulmiye doorashadii madaxweynaha. Tan saddexaad iminka soo socotaana waxay noqon doontaa doorashadii saddexaad ee madaxweynenimada ku guulaysto biidni Illaahi tacaala, Ilahay idamkii baan. Laakiin de waxaan u nimid inaan xisbiga iyagii dardargelin oon idhaahno Kulmiye waa kee? Kulmiye waa kii guulaha badan dhaliyey weye. Kulmiye waa kee? Kulmiye waa kaa laamida Ceerigaaba ilaa isku xidhaysa Burcad dhisay weye. Kulmiye waa kee? Kulmiye waa kii haliyada reer Ceerigaaba ay u codeeyeen weye, ee codkooda ku siiyeen madaxweyne ka dhigeen weye. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi bay ka dhigeen madaxweyneyada.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV.